Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda Muqdisho, qabsoomidda shirkii la filayay inuu dhex maro mucaaradka iyo dowladda maxaa ka soo kordhay ilaa iyo hadda arrimaha la isku hayo. Fahad Yaasiin oo toos u taageera madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, isagoo laba qodob ku taageeray, degniinna u diray ragga uu ku loodka yahay ee ku metelaya shirka uu la yeelanayo ama ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qodobada uu u soo jeediya mucaaradka uu ku garabka yahay Fahad Yaasiin ee uu ku taageera madaxweynaha Soomaaliya? Xogaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan Sheekh Shariif ayaa soo gaara caasimadda, waana waxyaabo ka mid a waxyaabihii ku horgudboonaa qabsoomidda shirka ee uu dib ugu dhacay. Dhaqdhaqaaqa socda shirka hadda goordhow bilaabanaya ee u dhexeeya dhammaan cid kasta oo mucaarada, xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee kasoo gadooday doodaha dastuurka ee ka socda baarlamaanka ayay golaha mustaqbalka oo madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ku jiraan hadda shir la leeyihiin. Maxaa looga hadlayaa shirkan? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Si guud wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha oo dhan aan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada Fahad Yaasiin aragtida uu waa soo jeediya, ma ku raacsan tahay? Marka aan faahfaahinta ku siiyo aragtidaada reeb, sidoo kalena waxaan yani aad ka aragti dhiiban kartaa dhammaan qodobada. Fariintaan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyadoo uu dib u dhacay shirkii la filayay inuu dhex maro madaxtooyada iyo xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho isugu yimid, ayaa hadda waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraada oo ku aadan caqabadaha ku horgudboon shirka iyo ilaa iyo hadda halka la kala maraayo. Horta si guud qorshuhu wuxuu ahaa inuu maanta shirkan furmo, laakiin waxaa dib u dhac ku keenay madaxweyne Shariif oo dalka ka maqnaa balse hadda soo degay, sida halka aad ka arki kartaan, iyo sidoo kale in aan ilaa iyo hadda laga heshiin goobta uu shirku ka dhacayo. Ila xog ogaala ayaa noo xaqiijinaya hadda in hore waxaad u ogeydeen in mucaaradku yacni ay ku doodayeen in aagga Xalane laga dhigo goobta shirku ka dhacayo, si gaara hangarka, halka madaxtooyaduna ay diiradda saaraysay in madaxtooyada shirkan la geeyo si uu u qurux badnaado, islamarkaana sawir qurux badan looga gudbiyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo wadahadallada socda. Haddaba macluumaadka aan hadda helayna ayaa tabinaya in xitaa qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ahaa ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ogolaadeen in madaxtooyada la geeyo shirkan, halkaana uu ka dhaco, laakiin ilaa iyo hadda cidda taagan halkaa tegi maayo iskumana aaminayay waxa sida naloo sheegay wuxuu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sababtuna waxay tahay ayaa la leeyahay waa mar in waaran soo qabasho ah maxkamad ku taal Muqdisho ay u jartay, waarankaa oo inkastoo la laalay haddana ilaa iyo hadda Axmed Madoobe aaminaad ma qabo. Ila ku dhow golaha mustaqbalka ayaana kasoo xiganay in Axmed Madoobe uu yahay cidda ilaa iyo hadda diidan, laakiin dadaalo badanaa socda ilaa iyo hadda, iyadoo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheikh weli ku fara adeygayo in shirka ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya, yacni shirka uu geeyo madaxtooyada Soomaaliya si kastaba ha ku qaadatee. Haddaba iyadoo ay saas tahay, dooduna hadda taagan tahay shirku ha ka dhaco madaxtooyada iyo ka dhici maaye Xalana aan ku qabsanno, sababtoo isma aamini karne, ayaa waxaa tala cajiib ah soo jeediyey Fahad Yaasiin oo ka mid a xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Fahad ayaa soo qoray maqaal uu uga hadla arrintan, isagoo tala siiya mucaaradka, arrinna ku taageera madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu leeyahay: garnaq siyaasadeed mucaaradka iyaga oo yacni mucaaradku iyaga oo wada dhan haddii ay yimaadeen caasimadii dalka oo ay aqbaleen gogashii wadahadalka, waxaa madaxweynaha xaq loogu leeyahay inuusan shirkaas fashilin oo uu is-afgarad iyo guul ku dhammaado. Madaxweynaha hadduu aqbalay codsigii mucaaradka oo uu gogashii fidiyey, muddaxileedkiisii sharciga ahaana uu weli ku dhex jiro, waxaa mucaaradka xaq loogu leeyahay in shirka uu ka dhaco guriga qaranka looga arrimayo ee Villa Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey: haddii mucaaradku diidaan inay villada tagaan, berrito kolka ay madax noqdaan soo kama baqaayaan inkaarta haddeer haybadla Xasan Sheikh kiis walba kaga dhacday inay iyagana qabsato hadhow? Yacni halkan point muhiim ahaa ku jira oo ah haddii Deni iyo Axmed Madoobe maanta diidaan in Villa Soomaaliya ay tagaan si wadaxaajood loogu qaato, caqabadaha jira looga wada hadlo, berri iyaga tanaa qabsan kartee maxay samayn doonaan? Haddii iyagoo Deni oo kale ka soo qaad waa musharax madaxweynaha Soomaaliya, weliba ragga macquulka ah ee soo bixi kara uu ku jiraa, haddii uu berri madaxweyne noqdo oo sidaanoo kale isqabqabsi u dhaco, berri way ku adkaa doontaa oo ma jeclaysan doona in la yidhaahdo madaxtooyada tegi mayne, war meesha caddaanku jooga ee Xalane halkaa isugu keena keen. Sidaa daraaddeed Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay madaxweynahana waxaa xaq loogu leeyahay inuu maadaama mucaaradkii aqbaleen gogasha oo ay caasimadii yimaadeen bilaa shuruud uu shirka ka dhigo mid guulaysta.
Arrimo badanna uu ka tanaasulo. Mucaaradkana waxaa xaq loogu leeyahay inay aqbalaan in madaxtooyada uu shirku ka dhaco si gogosha u qurux badnaato oo sawir qurux badan looga gudbiyo dowladnimada Soomaaliya, masiirka wadahadaladana loo qurux badneeyo. Wuxuu intaa raaciyey Fahad Yaasiin: haddii madaxweynuhu shirkan uusan isfaham abuurin, sow si sahlan loo odhan maayo Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii hore buu ka wanaagsanaa muddaxileedkiisii labaad? Sow qarka uma joogsanayo inuu dalka gacantiisa ku kala irdhoobo intii yarayd ee isku soo hartay ee Xamar ugu yimid isagoo xalraadisa? Marka waa talan runtii tala odayeed. Fahad Yaasiin aragtidaas uu soo jeediyey, weliba waa mucaarade ogow. Inkastoo hadda la leeyahaba inta ugu badan xubnihii golaha mustaqbalku arrintan waa aqbaleen, laakiin cidda keliya ee hadda hortaagan ilaa iyo hadda tabashada qabta waa Axmed Madoobe, oo isagu aad yacni uga shaki qaba weli madaxtooyada, maadaama waaran loo jaray, dagaal dhex maray, yacni uu dakana badan in dhinacyada ay kala qabaan, yacni arrintaa uu ku salaynayo. Haddaba dhinaca kale marka aan fiirino, saaxiibayaal, taa aragtidaada ka dhiibo. Fahad Yaasiin aragtida uu soo jeediyey ka waran? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, iyana waxaa jirta in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu hadda ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo uu ka mid ahaa caqabadaha shirka ku horgudboonaa inuu dhaco maanta. Yacni laba qodobaa ugu waaweynaa: in Sheekh Shariif maqnaa oo la sugaayey, iyo sidoo kale in xujada ay hortaallo goobta shirku ka dhacayo. Sheekh Shariif waa yimid, waa la soo dhoweeyey, shirar doceedyo ayuuna ilaa iyo caawa ka qayb qaadan doonaa, iyadoo ajandaha shirka ay la tegayaan iyo arrimaha uu sii xoojin doono, waana mid ka mid ah hogaamiyaasha golahan. Marka Sheekh Shariif waa yimid isaguna, taasuna waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ama wixii maqribada caawa ka dambeeya in shir aaya ka tashiya ama yacni shir casho ah ay qaataan dhammaan xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo Axmed Madoobe ku jiraan, iyo xubnihii mucaaradka ahaa ee xildhibaanada ahaa ee kasoo gadooday doodaha baarlamaanka ka socda ee dastuurka ay yeeshaan. Cashadan ayaa ka dhacaysa halka la yidhaahdo Airport, waa Hotel Airport oo ku yaala gudaha xayndaabka Xalana, oo ah halka ay degeen Axmed Madoobe iyo Dani. Waa halkan, waxaana halkaa u tegaya xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Warbaahintii ayaa halkan looga yeeray, iyadoo la filaya in qodobo waaweyn ay kasoo baxaan, is arkaan xubnaha golaha mustaqbalka iyo xildhibaanadii baarlamaanka laga soo ganaaxay ee doodaha dastuurka dagaal kala hortegi maaga, laakiin laga soo saaray golihii, iyadoo hadda qodobka wax kabeddelka dastuurka uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku haayo. Xildhibaanadan ayaa dhowr jeer la kala ganaaxay, iyadoo marka la isu geeyo saddex goor oo ganaaxyo ku dhaceen ay tegayaan ku dhowaad waa 70-meeye xildhibaan oo mucaarada oo inta ugu badan ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland. Marka shirkanna qodobada ka soo baxa, saaxiibayaal, waan isla arki doonaa. Waxaan kusoo xiraynaa.
Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay, kuwan kaloo Daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygi, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aan aaminsanahay ma jiro. Ilaa waa qalan yahay qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhamaystirin saa doorasho loo aadayo. Kii horoo maanti Garawe 1 iyo Garawe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan waan runtoodaa la yidhi. Lamada gole, baada saxaafadda, dhammaan inta meesha fadhido, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Marka hore xildhibaanada ummadda, xildhibaanada labada gole ee ummadda Soomaaliyeed ee horteyda fadhiyo, waxaan aad u ammaanayaa. Waa inta hadda fadhido waa raggii waddanka inaan hore u wadno oo la dardargeliyo oo ummaddana soo diratay aan daacad ugu adeegno. Waa dadka aan kasoo wada shaqaynay. Baarlamanka maalmahan waa isku dhex qasma, waa arkayey, aniga ma imaan mana hadlin, laakiin waxaa meesha ka socday wax fiican ma ahayn. Xildhibaan qaran oo ummaddan matelo oo maxay ahaaday dad badan fiirsahayaan, aniga xildhibaanaan ahay, codkayga muxaafidaan ku ahay. Waxaan rabaa sistamka socdo inuu shaqeeyo, in dastuurka la dhammaystiro, in dalka hore loo wado, in wax kastoo caqabad dalka ku keeni karo aan ka hor imaadaan rabaa.
Aniga xaaduulahaa rabo haddii nin inta soo kaco oo maahan inta aniga hortaydaa soo roogsado. Baarlamankan sidiisaba sidaa ogtihiin wuxuu ku kala adag yahay uu ku shaqeeyaa xoog kuma shaqeeyo, cod uu ku shaqeeyaa. Intaan kala soo dhaco cod uu ku shaqeeyaa. Codkii haddii la waayey afartoo qof hore dee maa inta soo roogsatay xildhibaan ka shaqey waayeen oo candhuuf iyo haraanti iyo faranbi business iskugu caddeeyo, sax ma ahan. Wax dad weyn meel la soo roogsadana ma ahan. Kuwaas ilmaa ku maqli jiray tush jooji yeeli maysid, ilmaa ku arki jiray waxaas maalin niman waaweyn oo xildhibaanaa. Marka arrinkaas guddoonkana waa uga mahad celihayaa inay ka jawaabeen, laakiin marka horeba in dabacaas la suubiyo maahan. Meeshaan shaqaa nagala rabaa. Maxay ahaaday? Waxaan ka shaqayhayno waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed waxay wax u tari lahay berito. Dalkayna waxaa ogtihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu soo maray. Waxaa ogtihiin waxaa la rabaa inaan ka gudbinno dadka u kala qaybsama qabiilada iyo gobollada iyo waxaas. Annagu walaxaan leenaho difaacayn inay jiraana loo baahan yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed haddii aanan dadka dalka Soomaaliya baddiisa iyo xuduudiisa iyo berigiisa iyo ilaalin, ay ayagu ka dagaalamin oo nin walbaba maxay ahayd qolo gooniya iyo hadda nimankaas anaga qaar ka mid aan la sheekaystay waa igu qanci waayeen wadaan. Adiga kugu qanci ma kariyo, adiga kaaga inaad diidato inaad sheegtana waa diidaa. Marka taas wax socaysa maahan. Anigu ma qori maahan la soo dhexgala xatee in la joojin karo nidaamka iyo hawsha ka socota baarlamanka. Baarlamanka ayaa hawsha wada, dowladdaa soo hortay. Dowladdu inay madaxweynaha uu dastuurka kala ka shaqeeyo kana la shaqeeyo baarlamanka mugga horeba waa ku kambayn gareeyey, waana lagu wada kambayn gareeyey, waana ku ammaanaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Xilligeediyaana lagu jiraa. Haddii layska dhaafo dastuurka oo ayaan dhoweed afartan la meel mariye lagu macnaheeda waxaa miyaa waddanku mihiisa iska rogo, waddanka mihiisa iska rogo ilaa waa qalan yahay. Qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhamaystirin saa doorasho loo aaday. Kii horoo maanti war Garowe 1 iyo Garowe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan waan runtoodaa la yidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kale iyo dowladda may ka duleeshato sii dheer. Waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay. Kuwan kaloo daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygi, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygi waaye gobol alaal gobolkan tago waa inaan gobolladayda ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan Soomaaliyeed waa caasimadda dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, Soomaalinimada aan ka shaqeyno. Haddii aanan ka shaqayhayn uu yidhi firimbigan saddex sano xildhibaan ku soo noqday, haddana kii afraad raadsi waaya baan firimbi kuma rabo, ilna firimbi kuma rabo. Waxaan lagu fowday sii wuri xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaali ma ahan. Marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka imid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe isoo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan. Dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereyga anaa
Xildhibaan Xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada.
Iyaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celini.
Qodobada kusoo waa lagugu celinaya, ajendaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaan rabnaa marka midaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa Soomaaliya.
War i qayle xambad waa la isku baraa mugmaana xambad la isaga qaadi maa. Waxaa soo yidhi dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaana taa maas fadhiiso, aniga hayaaraanta waxaan dhuufin xagga fadhiisa fikirkaaga dhiib. Dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay, waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimada qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimada Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed ee qofka, waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad. Muqdisho marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay oo cashuur bixiyaala saysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino, macnaha maxay ahayd, rabnaa Muqdisho in arrimaheeda lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhista Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimadaha kale ee dalka jira lamid ah. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Oo gaarka ah sida booliiska,
Waqti waa kaa dhamaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimad dowlad goboleed ay noqoto. Cagaweyne war haddaa rabta intay imaado warka anaa.
Guud ahaana qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena waa naga intaa. Tan iyo isaraggeena ka dhexga nabadgelyo.